Waxaad ii sheegtay mirooga inaad marka aad bahalka dee horta fanka iyo dee ma kala maarmaan dee balwadu. Sidaan dee inta badan aan ogahay. Adiga u dhahdo waad way igu dhufato, waxaad tiri waa bahalka mirooga isku wanaagsan.
Ha, berigan bas joogay, ha.
Balwadda iga Balwadda iyo BK iga war.
Hadeer ma cuno. Horta waan ku salaamayaa. Balwaddu ma fiicna, balwaddu waan iska daayey muddo imika dhowr sano ah. Farahan ka qaaday, waan cuni jiray sigaarka, qaadka, waxaba waan iska daayey. Marka wax la samaynayo waa cuni jirnay dee, anaaba ku mahmahi jiray, waxaan oran jiray dee keeg hees laguma sameeye, murqaan baa lagu sameeya.
Way way.
Marka murqaankuna iyo fanku markay isu kaa galaanna waa iska qof waalaan u batay. Waxaan xasuustaa murqaankaad iga weydiisay, berigaan Hargeysa ku cusba, Herer Valley Studio la yidhahdo halkan ku yaalla saldhigga dhexe, Nagiib Axmed Xaashi baa haysan jiray. Deedna muusiga iyo qaadka iyo waxaan aad baan u jeclaa. Kabacdina Maxamed Ito nin la yidhahdo oo reer Boosaasood baa halkaa markaa organ ku tumayey. Dabadeedna waan soo dhinac fadhiisto, dhowr heesood buu noo tumay, markaasaan life u qaadnay. Halkii halka anagoo fadhina baan damcay inaan organkii iyo isagii baan dhahdo waa ballanken oon meel halkaas oo ciidanka ah aan la tagno, de heese kale noo tumo oon la xafidno. Markuu arkay dee inaan aad u murqaansanahay buu gaari ma haysto, organkii baan qaaday labadayda labadayda gacmood baan ku qaaday.
Labada gacmood ku
Dabeedna isaguna wuu iga yar baydhay, wuxuu yidhi waxbaan soo qaadanaya. Sidaa aniga u hayaa oo wadadii dheereed baan sii maray baan kolba dib eegaya, waxaan sagu kaa daba imanaya, organkuna aad buu culusiyay. Sidaan sida u eegayay baa ilaaladii madaxtooyada ay joojisay. Istaag, Ilaahay wuxuu iga dhigay qaadkii yaraayo, organkii iyo wixii noo sita. Waxaan moodayay inay yidhahdeen ka dhexeshi murqaanku waa bilaay, tooshkii bay sidaa igu qabteen, boodhka igu yaalla organkeena saasaan u hayaa, in yaroo garaabaana sita. Dabadeedna halkii baan ka baxno, Ciro Maxamed Axmed Bakaal baan ugu tegey qol.
Ilaaladii maxay ku tiri? Waa ku sii daysay?
Way sii daysay.
Markay in haweysan.
Xagaad u socotaa bay igu yidhahdeen. Waxaan ku idhi ciidankaan u socda halkaa. Marka inaan nin murqaansanna arkay dee way iska sii daayay.
Iska sii
Marka Ciraan u tegay oo dabeedna markaasaan organkii dhigay, waxaan ku ihi waa ninkii dee baalkan inoo tumi lahaa dee wuu iga hadha, waa kaas oo sid baan u iga waaru murqaankaagu ka yaabay buu yidhi. Iska fadhiiso. Marka bulshada halkan aan ka wacyigelinayaa, qaadku derajo ma leh, go'aan lagamana gaadho, fooqyo lagama dhisto, qorshe fiican laguma keeno, maskax buu dilaa.
Dad badan baa ku ibtilaysan.
Qaadka, sigaarka, xashiishka, khamriga. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, qof nool haddaad doonaysa inaad noqoto oo hagaagsan oo maskaxdiisu caafimaad qabto, sidaan anigu isaga daayey balwadda isaga daayay.
Waa lagu faa'iiday. Qaabkeed u jirta? Waxaad raacday iska jawab raacday, maxaa qaabkeed samaysay?
Marba in baan daayey. Horta sigaarka aad baan u cabi jiray. Dadku waxay moodi jireen bulshada inaan cabi jirin. Qaadkana kiilo iyo hayay baan cuni jiray.
Maalintii? Maalintii? Waay, yaa macsharati.
Gawdhi. Marka khamiisahan cuni jiray markaan sii jirayay, laakiin sababtii aan ku jira waxay ahayd aroosyadan u bixi jiray Dubay aan tegi jiray. Deedna halka markaad ka tagto qof ka kacay baad noqonaysaa meel ma garanaysaa dee, dabadeedna dadkii la qabsan maysid, sibaad ma garanaysaa dee qof markaasa baad
Waad didaysaa, ha.
Deedna dhowr jeer baan Dubay tegey. Markii dambe markaan soo noqday waan iska daayay. Fadhigii halkii aan fadhiisan jiray waan iska daayay. Marba mid baan tuuray, markii dambe mid sigaaraan ku dhufan jiray, markii dambena waan jaray. Laakiin waxaan idin odhan lahaa go'aanku waa kaad adigu qaadato. Maalinta aad iska dayso balwadda, ama sigaar ha noqoto, ama qaad ha noqoto, ama khamri ha noqoto, xashadiyadu waa bedilba dee jirkay raacdaayo, waaba halisba oo qof laxaad noqonaysaa oo dee anigu qofkaas inuu dhintaan haystaa qofka xashada caba. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku wacyigelinayaa inay balwadda aada uga fogaadaan si ay u noqdaan qof lagu xisaabtami karo wanaagsan. Halkaa balwadda waxaad ku bedeshaa cibaado, waxaad ku bedeshaa waxyaabo kale. Dadka dad baa is yidhaahdaa waktiga iskaga lumi oo waktigiisa dhan muxuu kunayaa, maxaa yeelay waddanka uu iska fadhiisanaya, jaad yar soo shaxaaday oo naftiisu mudaya, fiidkana gurigiibuu ku garaacaya oo dabeedna isagoo aroortiina kici maayo. Marka inta aad is leedahay qaadku waxbuu kordhinaya, qof noqon maysid. Ka fogow balwadda, dhalinyaray, ka fogow si aad u qurux badnaato maskax ahaan, jir ahaan, caafimaad ahaan, cibaade ahaan. Balwadda markaad ka tagto sidayda waad qof hadal badan oo caadiya noqonaysa.
Marka hore wallah.
Waan hadal yaraa.
Waa khatar jirta.
Far baan ku dhumi jiray kabaradaha iyo waxaana ma hormarisiin jiray. Heesaha marka lagu dhahdo video ku samee, sawirun baan saari jiray.
Anaga dee baan fiidiyo ku samayn mayno, waxaan iska jijabinayna.
Way way.
Khibraddan aad u necbaa, jaadkaan jeclaayo, aanan ka kici jirin oon aan
Laakiin dee fankii qolyaha kale dee aan fanaaniintahin garanaya iyagu malaha, laakiin dee fankii dee ma kala maarmayaan qaadkii sida sheegtay, baalku waa isku xidhan yihiin. Iyagana u sheegi lahayd.
Iyaga waxaan odhan lahaa, war horta wixii dee kolle waa ku jirtaan oo anigu anigaa ka baxay oo go'aan qurux badan ka gaadhay, Ilaahayna qalbigayga wuu ka saaray. Oo dadka qaar baa yar shakiya oo is idhahda odaygu weli waa kuwa shaashadaa ku wareegaya, dee malaa wixii buu tarisi wareesi hadday qiimo leedahay iyo haddii saarihayba wixiiba way iga soo degeen. Qorshe kale iyo nidaam kalena socda. Iyaga waxaan kula talinayaa waa bal horta halkii ka kaca aad fadhideen, baloodana saaad u yeeraysaan, bal khamiis khamiista programkiina markaa fushanaysaan u sameeya, iskana daaya heesaha muusigan faraha badan leh ka daaya. Bilaa muusig marmar kusoo heesa oo dee bulshada wax ugu sheega, laakiin muusiga ka saar baan doon lahaa. Waxyaabaha adduun, waxani waa adduun, aan u dhameeyo waanada. Waxani waa adduun, maracad baa la isku qaadayaa, ma garanaysid waktigaad dhimanayso. Oo dee labadeennan waraysiga markaynu ka baxno, dee inaynu noolaanayno in kala war ma hayno. Mar haddii xaaladdu saa tahay, dee yeel lagugu iman meel dayacan, adoo sarkhaansan, adoo garaabo yar fadhiya, adoo muusiko u baxayo, adoo sino ku jira, adoo kilaab taagan, adoo cirkaa maraya, war adigoo qurux badan dhimo baan idin odhan lahaa. Adduunkanna qof kasta oo daar iyo magac iyo masab lahaa waa laga tegayaa. Qofkan daartan dhisay hudheelkan aynu ku jirno isagun ba is hawlay, laakiin berri ka maalin wuu dhimanaya, soo ma?
Waa lagu wada xukumay.
Waa lagu wada xukumaya. Markaa saaxiibow, wadkiiyu idinku iman meel dayacan iyo idinkoo murqaansan, intaasaan odhan lahaa.